وحبيبه نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam waliimaan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa rasuulkeennii Muxamed ahaa inoo soo diray, calayhi salaatu wasalaam, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ah iyo hadiyadda cadiimka ah inoo soo dejiyey. Alxamdu lilaah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sida uu ummad muslimiina inooga dhigay inuu Ilaahay islaamnimada nagu ilaaliyo ilaa intuu naga oofsanayo oo aynu la kulmayno. Allahuma salli calaa Muxamed. Masaajidkan aynu fadhino runtii oo qiimo weyn masaajidu iyadoo dadka muslimiinta u leedahay guud ahaan, oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama aayadda Qur-aankaba ay tahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi walyowmi alaakhir." Masaajidda cidda camirta waa dadka Ilaahay iyo aakhire rumaysan. Marka camiraadda maxaa looga jeedaa masaajidka la camirayo? Waxay leeyihin culimadu dhowr qodob baa looga jeedaa tacmiiru lmasjid. Tacmiirka qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa altacmiiru bilbinaa, in masaajidka tacmiirkiisa waxaa ka mid a dhisme in lagu camiro oo la dhiso meel Ilaahay lagu caabudo oo masaajid ah. Waxaa ka mid ah tacmiirka iyo camiraadda altacmiiru bilcibaada, in meeshii cibaado lagu camiro. Meel lagu qaxweeyo maaha meesha inta lasoo galo, meel lagu sheekaystana maaha, laakiin waa goob Ilaahay lagu caabudo. Waa in cibaado lagu camiro, jamic iyo jamaaco lagu oogo, Qur-aan lagu akhristo, lagu ducaysto, lagu sunnaysto. Waa inay cibaadadu meesha gawda ku haysaa. Tacmiirka iyo camiraadda waxaa ka mid ah altacmiiru bidacwa, in dacwo lagu camiro oo dadka isugu imanaya ee aqalka Ilaahay soo gelaya in tacliim iyo dacwo lagu camiro, diintoodii wax looga sheego, si aqoon iyo xikmad leh wax loogu sheego, oo dadka diinta si fiican looga dhaadhiciyo, oo aan diinta lagu dirin lagana caydhin, si xikmad leh wax loogu sheego. Tacmiirka waxaa ka mid ah altacmiiru binnadaafa watiib. Masaajidda waa in lagu camira nadaafad iyo udgoonin, waa in la xaadho, waa in qashinka laga ilaaliyo, waa in la safeeyo, waa in suuliyada la maydho, waa in loo shidaa uunsi iyo udgoon iyo bara wixii loo lagu udgin karaba waa in la udgiyaa oo la nadiifiyaa. Tacmiirkay ka mid tahay. Inahaasoo dhanba waxaa la yidhahdaa waa camiraadda masaajidka la camirayo. Ayib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ciddii dhulka bixisay ee masaajidkan meel gawaarida lagu maydho ahaa buqcaddan markii hore, ciddii u waqaftee bixisay dhulkan in laga dhigo guri Ilaahay, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo, Allaha ka abaalmariyo. Intii dhistay dhismihiisa ka qayb qaadatayna, oo Sheekh Cali raggii ka shaqeeyey ka mid ahaa, ilaa dhulka ilaa dhismaha, muslimkii wax ka dhisay, wax ku bixiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilahay isagaa yaqaana mid walba wax ku darsaday iyo wuxuu ku darsaday iyo waktiguu ku darsaday. Ilahay isagaa yaqaana, loo sheegi maayo, waa ogyahay. Hadduu dhintayna Allah ha u naxariisto oo Ilaahay jannada guri ha uga dhiso oo qabriga ha u nuuro. Muslimkaasi hadduu nool yahayna Ilaahay ha xafido, ha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ha barakeeyo. Inta gacanta maanta ku haysa ee ka shaqaynaysa, dadku waa kala dambaynayaa, jiilba jiil buu hawsha sii wadaya. Ee adin hadday tahay iyo salaad hadday tahay iyo cibaado iyo mas-uuliyad iyo maaliyadba, iyagana Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala, abaalkoodana ha weyneeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame Ilaahay marka la hor tago oo dadku isa soo taagaan ayuu khalaa'iqda la hadli doonaa. Wuxuu odhan doonaa: "Ayna cumaaru lmasaajid?" Meeye dadkii masaajidda? May wuxuu odhan doonaa Alleh: "Ayna jiiraanii?"
Meeye dadkii ila jaarka ahaa, dadkii aniga deriska iyo jaarka ila ahaa meeye? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: Ilaahayow, waa ayo qofka mudan adiga inuu jaar kula noqdo oo kula derso? Markaasuu Ilaahay odhanayaa: Ayna cumaaru lmasaajid? Dadkii masaajidda camiri jiray baan u jeedaa, gurigayga camiri jiray, salaadaha iyo cibaadada iyo khayrka, dadkaas meeye? Dadka kuma jiraan, si gaar ah laygu soo soco. Soo ma jeedid? Mar kale nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam: Almasjidu baytu kullu mu'minin. Masaajidku waa aqalka qof kastoo mu'min ah. Mar kale nebigu wuxuu ley sal alay slam: Almasjidu baytu kullu taqiyin. Masaajidku wuxuu aqal u yahay qof kastoo Ilaahay ka cabsada. Iminka waynu soo galnay masaajidka gidiga, iyo qof lasoo khasbay miyay nagu jiraan? Qof kasta isagaa intuu soo weysaystay Ilaahay dartii u soo galay masaajidka. Sababta uu soo gelaya waa maxay? Waa gurigiisii. Muslim iyo mu'min gurigiisa wakaa masaajidkaas wey. Maalintaa dhimata haddaad dhulka arlada ka dhowdahayna, ee yar baa meydkaaga la keenayaa, waa lagu tukanaya. Waa qofkii ku tukan jiray masaajidka jamciisa la odhan.